Maya, rakaabkaaga iska wado. Anigii socodkaana arkaysa adiga ayaan ku raadinaya. Lambarkaaga ii reeb. Markaan ku soo waco waxaad iigu timaadaa Hotel Five Star, weliba qaybta xafiiska.
Okay mudane, ii dhiib teleefoonkaaga.
Hal midna ogow, maadaama maalinkaas aniga waqti ila qaadanaysa, gaariga kiradiisa aniga ayaa bixinaya.
Okay, waa diyaar mudane, garabkaaga.
Laakiin waxaan la yaabanahay ninkan raadiskiisa waqtiguu igu qaatay iyo siduu nasiibka noo kulmiyey.
प्यार न होगा कम तेरी
Walaal, damaryahay u socdo horreysii qaad.
Okay, soo bax.
बहते हैं, अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं।
Haye Yariisow, magaalada waa imaanay, soo deg.
Okay walaal, garabkaaya asxaanta ii fishan waa ku mahadsan tahay.
Yariisow, waa caadi, waana waajibna saaran inaan is caawino, sababtoo ah faqiir iyo taajir way isku baahan yihiin. Laakiin adiga waxaa tahay cunug yar, waxaana kaaga digaa adigoo keligaaga ah inaadan mar dambe duhurkaas aadin.
Waa caadi, sababtoo ee duurtaas aa u jeedo 3 habeen iyo 3 maalin ayaa kusoo ludeynaya.
Oo sidee?
Midaas hadda kuuma sheegi karo, waayo energy aa ku hadla mahaay, gaajo saa'id ayaa i haas.
Okay, hadday gaajo ku hayso, ina mari, aniga ayaa waxaa cunto kuu iibinaya. Haye Yariisow, hadda sooma dhargin?
Habaa dharki, laakiin hal mid ma ku dhahaa?
Haa, waa caadi.
Adigoo i xumaanaynin, xaraaradda ayaa see xabad siyaar ii dhiib.
Waad iigu ciyaaraysaa ayaan u maleeyaa.
May, kuuma ciyaaray, xabad maysiine mismalaadiyaa ka doontaa.
Weli waxaan aaminsanahay inaa ila kaftamayso. Ee su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, iiga jawaab.
Diyaar waay, laakiin hal mar jaanis isii. Waxaan rabaa inaan adiga su'aal ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Siyaarka adi waa isticmaalaysaa, an maxaa uu diiday?
War aniga adiga isku fac ma nihin, jirkaagana balwaddu ma adkaysan karo, waayo waxaa tahay cunug yar.
Bini'aadankan yaab ayay leeyihiin, waxay adiga isticmaalayaan ee rabaa inay adiga kaa reebaan. Ka gudub su'aashaa, soo daa dhegeyste.
Magacaaga kuma weydiinna, magacaa?
Magacii waa Beelood, ee adi magacaa?
Anigana Abasan ayaa lii dhahaa. Waxaan ku weydiiyey waalidiintaada ah.
Waalidiintay way joogaan, laakiin halkan ma aha.
Okay, haddaysan inta joogin xaggee joogaan?
Waxay joogaan malaaya aa kusoo dahay.
Ma ii sheegi kartaa sababta aad ugu soo tagtay?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah waalidkay meeshay ku nool yihiin waa meel tuulo ah, iskuul iyo dugsiima ku yaalaan. Dhalinyaro meesha ku nool hayraayo mise haweenaa balwad ay leeyihiin.
Midaas waan ogahay, mana loo baahna inaad ii sheegto. Laakiin adiga tooda intaad u dhaafto, taada maxaa ugu wadan weyse?
Dee waa mid oo halkan i keentay. Anigoo arkaa meel ay waalidiintay ku nool yihiin adaa waxaa ka doorbiday meel qof bini'aadan aan ka siinin si ay noloshay u hagaag darteed.
Marka ma kula tahay magaaladan aadan qof bini'aadanka ka siin inuu mustaqbalkaaga ku hagaagayo?
Ninka rag hareeyaa ma kalo. Kininka hore wax baa baranaa, kininka dambana waa shaqaysanaa.
War ma waalan tahay? Magaaladan adiga iska daaya, annaga ayaa dhib ku qabno.
Saaxiib, neef gowracan geedka ma waabto. Malaayadan wejiga ii timaado diyaar ayaa u ahaa.
Idhegeyso, magac saaxiib aad ayaan u necbahay. Maanta laga bilaabo walaal ayaad idhahaysaa. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa wax walba inaan kuu qabto. Laakiin adiga hal mid ii ballanqaad.
Maxaa waay?
Balwaddan inaad iska dhaafto. Anigana waxaan kuu ballanqaadaa inaan waxbarasho ku geeyo.
Haddiiba ay ballanqaadaysa inaa waxbarashada keenayso, balwadan waa iska daanaya.
Ballantaas haddaad ii oofiso, anigana waxaa ballan kaaga qaadaa magaalada aad ka soo tagtay inaad ku laabato adigoo macallin ah. Dadka meesha ku nool oo dhan adiga ayaa wax bari doona. Haddana ina keen. Hal mid ogow. Madrasadan aad arkaysid maalinta Khamiista keliya ayaa laga soo baxaa. Ee noqo mid wax barta.
Waayahay walaal.
Beelood wuxuu ahaa cunug aad u aqli badan, waana mid jecel inuu waxbarashada heer sare ka gaaro. Laakiin aniga inta tabarteyda waa caawinayaa. Hallow.
Haa, Basanya, ii waran.
Waan fiicanahay.
Maxaa kugu dhacay? Sooma ballansaneen?
Laakiin aniga ma jirto cid aan ballan la galay.
Waxa kula hadlayo waa Aragsan mudaneeda.
Haa mudane.
Ballanta waa ilowday miya?
Waan iska ilaabay. Hadda ayaan kuu imaanaa.
Waan ku sugayaa.
Talow Aragsan mudanaheeda muxuu u xiiseynahayaa inuu aniga ila kulmo? Hallow.
Hee Abasanya.
Aragsan iyo waran, see tahay?
Adiga lambarkaaga wuu dansan yahay, soo ma ogid inaan ku walwalayo?
Waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaa, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Waxaan rabaa inaan ku arko, weliba isla hadda.
Laakiin waqti xaadirkaan ma kulmi karno.
Ma jiraan waxaas, inaan ku arko muhiim ayay ii tahay.
Okay, galab 10 sac ayaan xeebta iskugu imaanaynaa.
Okay, haddaba ogow, kulankaasi waa ii muhiim.
Okay, waayahay. Ma soo gudbi karaa, mudane?
Haa, soo gudub. Marka hore soo dhowow. Kuleelay qabow, maxaa cabaysaa?
Waa mahadsan tahay, mudane, labadaba igama hayso.
Waxba ha xishoonin, maanta anaa ii casuuman tahay. Waxaa dalbata waa diyaar.
Xishood igama ahan, laakiin aniga ayaan baran waxaan shaqaysanin inaan cuno. Ee muhiimadda aad igu yeerta igala hadal.
Okay, muhiimaddan kuugu yeeraa waxay tahay, Aragsan aqoon ma u leedahay?
Haa, muddo kooban ayaan aqaanaa.
Labadiinna aqoontaa mooye, ma wax kale ayaa idinka dhexeeya?
Haa.
Maxay yihiin waxa idinka dhexeeya?
Waa arrin labadeena noo qaas ah, mana loo baahna inay qof saddexaad gaarto.
Laakiin waa qasab aniga inaan ogaado.
Mudane, inaad i qasabto maad iigu yeerta mise inaad wax i wareysato?
Kuma qasbaayo, laakiin in su-aashaan ku weydiiyey inaad iiga jawaabto waa muhiim.
Adiga danta kugu jirto ma ii sheegi kartaa?
Haa, sababtoo ah gabadha nolosheeda aniga ayaa mas-uul ka ah.
Okay, waa arrin fudud. Su-aashaasna waxaa loo baahnaa inaad ayada weydiiso.
Ayada waan weydiiyey, waxayna ii sheegtay inuu jeceyl idinka dhexeeya.
Jawaabta aan ku siin lahaa ayada ayaa ku siisay, maxaad aniga iigu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray inaan ogaado jacaylka inuu labada dhinac jiro iyo in kale.
Okay, hadda waad ogaatay, soo ma?
Haa, waan ogaaday, laakiin waxaan rabaa xaqiiqda jirta inaan kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Aragsan iyo adiga waxaa istaqaanaan muddo kooban, laakiin ani waalidkeed 3 sano ka hor ayuu i siiyey, anigayna ii joogtaa.
Mudane, adiga laba shay ayaad isku qaldaysaa, siismi iyo rabaasho. Adiga waa lagu siiye, laakiin anigu way jeceshahay. Maxaa xal ah?
Haddii aad adiga naga dhex baxdo, waxaan hubaa inuu xal imaanayo.
U kaadi.
पल पल ये कहते हैं।
Stop! Halkan maaha bannaankaa wax walba ku samaynaysa. Xafiiskayga sigaarka mamnuuc ayuu ka yahay.
Noloshan darafkayga.
Mudane, sigaarkan aa u jeedid waa qayb ka mid ah aniga nolosheeda. 5 daqiiqo kadibna hal xaba ayaan cabaa. Ku dhowaad 10 daqiiqo ayaan halkan fadhiyaa. Waana u adkaysan waaye daqiiqada 11aad inaan ku daro.
Laakiin ani xafiiskayga waa ka mamnuuc.
Mudane, hal mid ogow. Xafiiskaaga anigoo iska socda ma soo gelinaya, adiga ayaa igu yeeray. Xafiis waaba xafiise. Madaxweynaha gurigiisa hadduu iigu yeeray xitaa hortiisa ayaan ku cabayaa.
Abasanya, sida dad waaweyn camal ah u wada hadalno. Haddii balwadda adiga xaggaaga sidaan ay ugu weyn tahay, waxaan dareemayaa bili'aadanka xaggaaga inuusan qiimo ka lahayn. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato. Lacagna intaad doonto sheego.
Anigana si fiican ii dhegeyso. Askariga si walbuu daacad u yahay waa la iibsan karaa. Saaxiibkaaga dhabta ah lacag darteeda wuu kuu dili karaa. Walaalkaaga adiga kula dhashay lacag darteeda nafsadaada baxar wuu gelin karaa. Laakiin qalbi wax jecel ma u malaynaya in la iibsan karo.
Abasanya, wax walba waad iga diiday, balse digniinta u dambaysa ayaan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, haddii kale.
Haddii kale maxaad samaynaysaa?
Noloshaada ayaan ciriiri gelinayaa.
Bini'aadamkan yaab ayay leeyihiin. Waxaad i leedahay nafsadaada ayaan ciriiri gelinayaa. Aniga si fiican ii dhegeyso. Xabad bariis oo maalinkan xab iyo biyo ah lii qore. Adiga inaad iga celiso iska dhaaf. Xitaa dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan igama celin karaan.
Wehelkaaga mudayagtaag.
Aragsan hadalkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa: dowladaha adduunka xataa ima hor istaagi karaan. Abasanya hadalkiisa ugu dambeeyana wuxuu ahaa: dowladaha adduunka hadday isu tagaan igama celin karaan. Tolow jaceylkama sidaan dhan ayuu awood u leeyahay? Adduunka intaan la gaaran waa inaa awooddeeda tusaa ninka la yidhaahdo Abasanya.
भी दिल से ये प्यार।
Hello.
Waxaa kula hadlayo waa maamulaha Five Star.
Waan gartay, maxaan kaa caawiyaa, mudane?
Waxaan kaa rabaa ninka Abasanya la dhaho sida ugu dhaqsiyaha badan inaad shaqo fadhiisan ku samayso.
Laakiin ninka waa dembi ama gelin. Maxaa micnuhu shaqa fadhiisan ugu sameeya?
Waa aniga amarkayga. Haddaa middaas samayninna, labada maamul xiriirka u dhexeeya halkaa ayuu ku ekaanayaa.
Maya, maya, mudane. Saacaddan laga bilaabo shaqada ka finishaa.
Waad mahadsan tahay, asagana u sheeg middaas.
Kandhisay dhexdeed.
Hallo.
Abasanya, si fiican ii dhegeyso. Waqtigan laga bilaabo shaqadaad ka finishan tahay sabab jirta awgeed.
Okay.
Dadalkayga howsha.
Mudane, maxaad igu yeertay?
Aniga waa og tahay, markaan kuu yeero lafajibis ayaan kuugu yeeraa.
Mudane, qof aan shaqadiisa aqoon ma jiro. Sababtoo ah askarta waxay mishaar ku qaadataa qofkii dhib geysta inay soo qabtaan. Abukaataana wuxuu lacag ku qaataa qofkii askarta soo qabtaan inuu sii daayo. Laakiin aniga waxaa lacag ku qaataa qofkuu badboodkiisa bato inaan soo afjaro. Xogtiisoo dhammaystiran si lacagteena waa horumaris.
Waan ogahay, laakiin ma rabo qofkaa inaad ifka ka qariso. Keliya waxaan rabaa inuu dareemo cabsi fara badan.
Okay, magaciisa iyo sawirkiisa.
Magaciisa waa Abasanya. Sawirkiisana WhatsAppka ayaan kuugu diray.
Howlaha ganacsiga miyuu soo galay mise waa arrimo kale?
Maya, ganacsigayga oo dhan marka laisku daro wax ka muhiimsan ayuu iga hayaa.
Ganacsiga oo dhan markii la isku daro waxa ka muhiimsan macquul ma tahay inaa ogaado?
Aniga ayaa kuu sheegay, ninkan wuxuu cunaqabateen ku noqday jaceylkayga. Gabaraan 3 sano ka hore aan niyeystay inaan guursado ayuu 3 bari gudahooda jaceyl ugu abuuray. Indhahan asaga ahaynna ma lahan.
Hadda sidaa tahay, maxaa u diida dhammaantiis inoo soo afjaro?
I dhegayso, haddii aad ninkaas disho, Aragsan farxaddeeda dhan ayaa lumaysa. Anigana ma rabo inay farxaddeeda lunto. Aniga ayaa qorshe ku ahay, si fiican ii dhegayso.
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Okay, waa ra'yi fiican. Keliya waxaa ii sheegtaa meesha laga helo.
Waqti xaadirkan hadda xeebta ka raadiso, waad helaysaa.
Okay, shaqada aniga ayaa qabanaya, adigana lacagta waa in akoonkayga ku shubtaa.
Kaba soo qaad lacagtaas ayadoo akoonkaaga ku jirto, laakiin isku day qorshahaas inuusan fashilmin.
Okay, sidaasaa noo ballan ah.
Jaceylkayga dartiis shaqadan u ay murug iguma hayso, laakiin murugta ugu weyn oo i haysa ayaa waxay tahay beelood lacagtu wax ku baran lahaa, laakiin xal unbaa imaanaya.
बेख्याली में भी।
Halo.
Abasanya.
Haa, Aragsan.
Maxaa kugu dhacay? 10 saac ayaa dib ballamisay, haddana waxaa la marayaa 11-ka. Waana kuu sheegay kulankaaga inuu muhiim ii yahay. Ma soo socotid miya?
Xaggee joogtaa hadda?
Xeebta ayaan joogaa, weliba ku dhowaad hal saac. Miyay imaanaysaa mise waan iska soo baxaa?
Okay, hadda ayaan ku imaanayaa.
Waayahay, soo dhaqso. Ogow, cidla ayaan dareemayaa.
हिस्से में फासले।
Niyow, saacadna waa joognaa, wax imaadina ma lahan.
Ninkan sida lii sheegay saldhiggiisu waa halkan, wuuna imaanaa.
Ninka soo ninkaas ma ahan?
Haa, waa asaga.
Maxaan sugaynaa? Maan lafaha ka soo jibanna?
Maya, intay gabadhan la joogto haddaa dhibaateen qorshaheena ayaa halaabaya. Ee maxaa xal ah?
Hadday sidaa tahay, mar kale ayaan gaadaynaa. Namari.
Maya, maya, natiijada ayaan ka warsugaynaa.
Haye Abasanya, ii waran.
Waa fiicanahay, Aragsan. Adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay, ee su'aal maku weydiiyaa?
Haa, waa i weydiin kartaa.
Abasanya, waxaa ahaan jirta qof ballanta saa'id u ilaaliyo, laakiin baryahan dambe ma ogi waxa isbedelay.
Wax isbeddela ma jiraan, wax walbana waa sidoodii.
Wax sidooda ah ma jiraan, wax walbana inay isbedeleen waxaan ku ogaaday. Awal waqtigan kusoo waco, mashquul walba oo aad tahay waad iga hormarin jirtay. Ka gudub, saaka ayaan ku soo wacay, waxaana ku dhahay waxaan rabaa inaan ku arko. Waxaad igu tiri macquul maha, 10 saac ayaan kulmaynaa. Haddana waxay noqotay 10-ka saac inaa ilaawdo. See ku dhacday?
Yaaka, wax lasoo dhaaf inaan ka hadalna meeshaan uma joogno, ee muhiimadda aan ka wada hadalno.
Okay, waayahay, laakiin wejigaaga murug ayaa ka muuqata. See wax u jiraan?
Waxa uma jiraan, adiga ayaa uma leeyahay.
Abasanya, wax walba waad iga qarin kartaa, laakiin murugtaada igama qarsoomayso. Sidee wax u jiraan? Lacag maad u baahan tahay?
Maya.
Dhib maa ku haysto?
Maya.
Hadda ayaan ku fahmay. Gaariga ayaa kaa halaysan, soo maha?
Yaaqay, maya.
Saan waxba kuma sheegaysid. Jacaylkeena ayaan kugu dhaariyey, ii sheeg dhibka ku haysto.
Maxaad ii dhaarinaysaa? Dhibkii haysta haddaan kuu sheego, dhegahaaga muu adkaysan karaan?
Haa, waan u adkaysan karaa, ii sheeg.
Aniga shaqo fadhiisin ayaa liigu sameeyey.
Sabab?
Ma aqaan aniga si aan wax kuugu sheego.
Maxaa ka wadaa?
अपना तो मिलन हो।
Aragsan, aniga shaqadeyda adiga dartaada ayaan u waayay.
Yaa?
Waa runtay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaan u baahanahay inaad si saxa iga jawaabtid.
Maxay tahay su-aashaas?
Adigii mudanahaaga maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyo, wada shaqayn oo keliya ayaa naga dhexayso. Laakiin asaga wuxuu u bedelay xiriir hoose uu anigii igu doonayo. Aabba ayuuna heshiis la galay, waxayna ku heshiiyeen aniga, aabbihii, hooyo inuu fiisa noo xaraynayo, kadibna anigii inuu i guursanayo. Maalintii aniga adii isku kayn dambaysay. Markaan kaa tegay kadib xaafadda ayaan tegay. Waxaan u tegay hooyo iyo aabbo iyo mudanahoo wada fadhiya. Kadib waxaa dhacday laba shay in liisoo bandhigo: guur iyo safar oo Kanada ah. Laakiin labadaba waan diiday, waayo waxaan ilaalinayay ballanta aan adiga kaa qaaday. Kadib hooyo iyo aabbo ayaa baxeen, mana aqaano waxay ku heshiiyeen, waayo ayagoo wada fadhiya ayaan ka tegay. Laakiin su-aashaasi maxaa ii weydiisay?
Ma xumo, laakiin waxaan ku weydiiyey aniga adiga wax naga dhexeeyo mudanahaaga siduu ku ogaaday?
Aniga ayaa u sheegay. Ma dhib bay leedahay?
Haa, sababtoo ah aniga shaqadeyda ayaan ku waayay.
Aniga hadalkaaga ma fahmin. Mudanahayga iyo shaqadaada maxaa iska galay?
Aragsan, maalintaan ballanta gelayna ma xasuustaa inaan ku dhahay waxaa imaani doono qalbi saddexaad oo rabo labadeen inuuna kala fogeey? Cid kale ma ahan, waa mudanahaaga. Waxaa kaloo ku dhahay jacaylka qof walba ayaa xaasidku noqon karo. Xaasidka jacaylkeennana wuxuu noqday adiga mudanahaaga.
Midaasi waan ogahay, laakiin mudanahayga suu shaqada kaaga fiijin karaa?
Anigaa kuu sheegaya, saaka markaan ku lahaa ma kulmi karno, mudanahaaga ayaan ballansanayn. Kulanka ka hor maalin ayaa si kedisaa ku kulan. Kadib lambar ayuu iiga qortay, wuxuuna igu dhahay xafiiskayga igu mow. Markaan u tagay kadibna wuxuu wax iiga weydiiyey jacaylkeena, anigana siday wax u jiraan ayaan ugu sheegay. Kadib wuxuu isku dayey inuu jacaylkayga iibsado, anigana waa ka diiday. Markaa ka diiday kadib wuu ii xaga juglay, anigana si kulul ayaan ugu soo jawaab, waana kasoo tegey. Markaan kasoo tegay kadibna shaqada ayaa liiga finish. Laakiin adiga hal mid ma kaa codsadaa?
Maxaa waay?
Maanta waxaa noo bilaabatay dhibaato ay hore u mareen kuwii jacaylka noogu horreeyey, ayna hadda marayaan kuwa waqti xaadirkan is jecel, ayna mari doonaan kuwa annaga naga dambeeya oo annaga gadaasheen isjeclaan doono. Laakiin dhibkaas waxaa ka bixi karo labada qof oo ayagoo keliya ismaqlo, dadka kale waxay sheegaan aan dhag u dhigin.
Lagama yaabo aniga adi inaan kala fogaano, laakiin ninkaasi aniga dartay shaqo fariisan kugu sameeyey. Aniga ayaa mudankiisa soo marsiinayo, shaqadiisana waan kasoo tagayaa.
Aragsan, maxaa samaynaysaa? Istaag ayaan ku dhahay, Aragsan.
Yes.
Maxaa dhacay?
Soo uma jeedid way ka tagtee.
Okay, ina mari.
चाहा है तुझको चाहूंगी हर दम, मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम तेरी।
Abasanya, adiga miya?
Haa, aniga. Maxaan kaa caawiyaa?
Telefoonkaada igu caawa adoo raalli ah.
अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Ma iga haysaa?
Haa, waa ka haya, ninkaas cabsi ha dareemo.
Okay, haddana shaqada kale ha qabsana.
Maxay ahayd shaqada?
Boodboodkaadaa bata.
ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है जरूरी ये सवाल आए, तेरी नजदीकियों की खुशी बेहिसाब।
Halo.
Ilmaana asagoo nool inaad kasoo gaarisid ee haddaad si dhab u jecleed ka soo gaar meydkiisa intaas biyaha badda soo gaarin.
Yaa ka hadlaysaa?
Abasanya.
Ma dhici karto.
Maya, ma ku fikirto.
Darawal, gaarigii kala wareeji.
Godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhige, godaa laygu soo ridaye.
Durmayee gabartiinu soo gubtayaa gamuu laga gaarsihaaye, gaarkay laga guurihaaye. Guuloo wadaa guuloo wadigaa garsoore gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon.
चाहा है तुझको चाहूंगी हर पल, मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम।
Aragsan.
याद
Aragsan iyo dadkaana maxaa ka dhexeeya?
आंसू बहते हैं।
I dhagayso Baliil, mar waa basan inuu ii ogaada qorshahan inaa aniga ka dambeeyo. Lacagtana akoonkaaga ayaan ku shubay. Taas markii laga soo gudbaa, Basanya mau dhamaysay?
क्या ये जिंदगानी है?
Halow. Halow.
बस कहानी।
Mii maqshid miya? Halow.
Abasanya, Abasanya, dad ma joogo miyaa? I caawiya.
Noloshan darafkayga kandhisay dhexdayda, adna soo dacalkaaga ili wadaminaysa dadalkayga iyo howsha ili waad ka faraysay dan haddaanu dhaqaaqo ili waad dabrays
War adiga ma waalan tahay? Adigoo dhaawac maxaad isbitaalka uga soo baxday?
Gabar, hay u qaylin. Nolosheeda inaad burburiso qandaraas intee le'eg ayaad ku soo qaadatay?
Qandaraas noocee ah?
War ha isku dayin waxaad ogtahay inaad inkirto. Aniga nolosheeda inaad baabi'is maxaad ka faa'iidaysaa, ii sheeg.
Waxaan u malayaa waad waalatay.
Haa, waa waalanahay. Inaan waalanahana waxaan ogaaday markaan qalbigeyga ku siiya adigoo khayaanooley ah.
Abasanya, marka hore isdeji. Fiiri, hadda dhiig ayaa kaa socday.
Ha taabanin korkayga. Dhiiggaad adiga daadintiisa sabab u ahayd miyaad ka welweleysaa inuu dhulka ku daato?
War maanta maskaxdaada caadi maaha. Aniga waxaan ahay Aragsan, si fiican ii fiiri.
War ma waxay kula noqotay inaan cabsanahay ama jugta lii geysta waxa ii dhintay? Ha ka yaabin midaas.
Hadday sidaa tahay, maxaa ii fahmi laadahay?
War ma rabo inaan dib dambe kuu fahmo. Hana igu kalifin anigoo bini'aadan ah inaan xayawaan isku beddelo. Adigoo hadal dambe aan igu soo celin, waa ku baryaa. Horteyda ka dhaqaaq.
Abasanya xaaladiisa maanta ma fiicno. Waan huwaa isagoo fiyo inuu sidaan iila dhaqmi lahayn. Qorshahan mudanaha ayaa ka dambeeyay. Hadduu u maleeyo inay sidaan wax uga hagaagayaan, ballan waa wuu ka shalaynayaa. Waayahay, waan kaa tegayaa.
Noloshan darafkayga kandhisay dhexdayda, adna soo dacalkaaga ili wadaminay.
Aragsan, maxay tahay waxaa ku dhaqmaysid? Soo ma ogid aniga xafiiskayga inaan amar la'aan la iska soo gelin?
Maanta maaha maalintaa mudana ku dhahaye, misna aan ka amar qaadanayay. Keliya waxaan rabaa inaad i dhagaysato, kadibna waxaan rabaa aad ii samayso.
Okay, waa diyaar ee soo daa.
I dhagayso, nolosha sideedaba buuq maaha. Waxaad xal ku weysay haddaad xoog ku raadiso, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kaasii halaabaan. Aniga cabsida koowaad Ilaah ayaa igu leh, midda xigtana waalidiinteyda. Anigoo og aabbahayga dhibkii igu soo koriyey, waad ogeed inaan hortiisa ka caddeeyey Abasanya dartiisa inaan u dhiman karo. Adigana waan kuu sheegay Abasanya dartiisa inaan wax walba ugu tanaasuli karo. Waad aamini weysay, laakiin hadda aamin. Waxaan rabaa shaqadan inaan isaga tago, weliba Abasanya dartiisa.
Okay, ma dhamaysatay?
Ha isku dayin inaad hadal igu soo celiso, keliya dalabkayga.
Waan ogahay, laakiin hadalkaaga marka hore waan dhegaystay. Aniga keyga dhegayso, kadibna go'aan gaar.
Okay, soo daa.
Aragsan, Abasanya makuu sheegay inaa ani asaga kulannay?
Haa, wuu ii sheegay. Weliba waxaa kaloo ii sheegay inaa lacag u ballan qaaday si uu jaceylkayga ugu tanaasulo. Midaasi markuu kaa diidayna waad u cagajuglaysay. Weliba dad ayaad ku dalbatay si loo dilo, laakiin alla dila ayaa dhinta. Haddaa iska dhaadhicisay Abasanya haddaad heshina aniya helayso, wada khaldan ayaad isticmaalaysaa. Ka joog ayaan ku dhihi lahaa.
Aragsan, Abasanya kuma jeclo, waayo hadduu ku jecel yahay, aniga iyo asaga wixiina dhex maray ayuu kuu sheegi lahaa, weliba iyadoo runa.
Abasanya ma anii jecleen? Ma waxaasaa iga dhaadhicin rabtaa?
Waxaan kaa dhaadhicinayo maahan, waa xaqiiqo jirto.
Hadalkaasi dambe afkaaga yuu kasoo bixin.
Waxba ha qaylinin. Ka waran haddaan ku dhaho Abasanya qorshahan dilka asaga ayaa ka dambeeyey.
Yaa?
Waxba yaa ha dhihin. Abasanya anigoo tijaabinayo ayaa arrinkan u soo bandhigay. Waxaan rabay inaan ogaado inuu ku jecel yahay iyo in kale.
Xafiis waaba xafiise. Madaxweynaha gurigiisa hadduu iigu yeeray xitaa hortiisa ayaan ku cabayaa.
Abasanya, sida dad waaweyn camal ah u wada hadalno. Haddii balwadda adiga xaggaaga sidaan ay ugu weyn tahay, waxaan dareemayaa bini'aadanka xaggaaga inuusan qiimo ka lahayn. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato. Lacagna intaad doonto sheego. Kadib wuu iga tagay, wuxuu i dhahay waan kasoo fikiraa. Fikirkiisana wuxuu noqday message-kan ee si fiican u akhriso.
Mudana, marka hore waan ku salaamay. Marka xigtana adiga waxaa tahay nin waayo arag ah, sababtoo ah isla markii waxaad indhahayga ka akhrisatay jacaylka la sheegaya inuusan xaggayga qiimo ka lahayn, ayna ka qiimo badan tahay balwadda aan isticmaalayo. Aragsan aniga haba yaraatee wax jacayl la dhaho uma hayo. Weliba aniga ayada markaan arko balwadda zaa'id ayaanu isticmaalaa si ay iiga fogaato darteed, laakiin aniga ayaa keenaya qorshahay iiga fogaan lahayd. Keliya lacagta meel iigu sheeg.
Waad yaaban tahay soo maa? Aniga horey ayaan kuugu sheegay, qofka mar hadduu cabtooy yahay inay wax walba ka suuroobaan. I am sorry Aragsan, adiga jaceylka xaggaaga qiimo ayuu ka lahaa, laakiin Abasanya agtiisa balwadii lacagta ayaa qiimo ka leh. Aniga kuma dhahayo shaqada ka tag. Inaad joogto inaad tagtana waa adiga dooqaaga.
Aniga waan wareeray, yaan aaminaa?
Tawxiidkii aan bare wale waa ka tagee, tamashiita la xumaas bartee aan waa ka tashtee, tii ayaas maqlaye tartiib ii tuugsadaye, tasha aan ku ire aan waa ku tuuraye.
Macquul maahan adigoo og dhibaatada aan kuu soo korinay. Qofaad shalay baratay aadan ogeyn beri wuxuu noqon doono. Miyaad waalidiintaada farxaddooda u baabi'inaysaa?
Aabbo, midaan waa idinka farxaddiina, laakiin midaas waa aniga farxaddayda. Aabbahay hadalkiisa haddaan qaadan lahaa, dhibaatada maanta igu dhacday iguma dhacdeen. Laakiin wax walba waa qadarti Rabbi, waana qaadanayaa. Isaga maanta xeebta muu imaanin. Tolow intuu ku maqan yahay?
तेरी याद जो आती है।
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
अपना होगा पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है बस तेरी
Wuu dansan yahay. Abasanya, ii waran, see tahe? Maxaa u aamusan tahay? Ma ila hadashid? Ma xuma, jawaabtaada waxaan u fahmay inaanu u qalmin inaa ila hadasho.
Adiga dhinacaad u fahantahay dhoonkee, laakiin maadaama qorshahaaga dilka uu fashilmay, qorshahaaga maanta muxuu yahay?
War adiga qorshahaad ka hadlaysa muxuu yahay? Waxaan dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Inaan ogeyn may kula tahay?
Maxaa ogaatay? Maxaanse ka dambeeyey aniga?
Adigaba waad og tahay, laakiin wax walba oo igu dhacay hadda ayaan ka shalaynayaa.
Waa runta, ilaan qof walba wuxuu shalaayaa markuu khiyaamo qof u jeclaada si dhab ah.
Bis Abasanya, intaan ka badan hadalkaaga waa jeesjees. Kaala, adiga maxaa lagu qiyaamaa? Haddayba dhacday in wax la qiyaamo, qofka la qiyaamo waa aniga. Haddee kaloo jirto in si dhab ah wax loo jeclaado, qofka si dhabtaa wax u jeclaado waa aniga. Aniga waxaan ka shalaynayaa inaan nolosheeda u baabi'iyey qof ay nolosha bini'aadanka ugu qiimo badan tahay balwaddu isticmaalayo.
War qofka loo baahan yahay inuu shalaayo adiga ma ahay, waa aniga. Waayo waxaan jeclaaday qof uu qandaraaskiisu yahay inuu qof jeceyl ku abuuro kadibna uu dilo.
War qofkii wax dilo waa qof kureejo leh, warkiisana wuu cad yahay. Laakiin soo kama xuma qof iibsaday naf dhan oo u malayn jirtay asaga mooyee inuusan dunidan joogin qof kaloo bini'aadan ah, weliba ku iibsaday lacag.
War maxay tahay waxaad ka sheekaynayso? Codkan dhegahayga ku maqla ma been buu ahaa? Ii sheeg.
Anigana maaseedkaan arkay, ma been buu ahaa? Ii sheeg. Abasanya, adiga waxaa tahay bini'aadanka kuwooda ugu xun, waayo Calaamadaha lagu garto ayaa waxay tahay: marka hore dadka waxay kusoo jiidanayaan naxariis iyo hadallo macaan oo waxba ka jirin. Intaas ugama haraan ilaa qofka ay gaarsiiyaan heer haddii la dhaho hebel dartiisa muu dhiman kartaa, haa mooye may aysan dhihin. Markay ogaadaan inuu qofka noqday midaan ka maarmaynin ayaga, way iibsadaan ama xaalad uusan ka filaynin ayay dhexda ka istaajiyaan, sida hadda mid aniga ugu dhacdoo kale. Aniga adiga maalintan ku baranayay waxaa isoo jiidatay sida naxariista leh ay la hadashay. Kadib anigoon ka fiirsanin ayaan waxaan kuu qaaday jacayl xad dhaaf ah, jacaylkaasoo dartiisa waxyaabo badan aan u waayay.
Bas gabar, intaan ka badan beentaada uma dulqaadan karo. War jacayl dartiis dii wax lagu waynaay, aniga ayaa waxyaabo badan ku waay ee shaqadeeda kow ka tahay.
Shaqadaada inaad weyso iyo qorshahan dilka ah hal mid ayay ahaayeen, adaana ka dambeeyey. Laakiin waxaad markhaati ka tahay jacaylkaaga dartiisa inaan waxyaabo badan ku waayay oo ay ka mid yihiin jacayl waalid. Waxaa kaloo ku waayay safarkayga Kanada. Waxaan kaloo ku waayay guurkayga mustaqbalka. Hooyo iyo aab weligay kama diidin waxay la qabsadaan, laakiin amarkooda waxaan u diiday mataqaanaa si aan adiga qalbigaaga dhaawac labaad ugu ilaaliyo. Laakiin wax ka xanuun badan ma leh qofaad qalbigiisa dhaawac ka ilaalinaysa markuu adiga dhaawac kuu geysto.
Idhegaysi gabar, qofka muslimka ah laba mar isku xigta god lagama qaniino. Haddii aad intaan u marayso kalsooni aad adiga gacantaada ku burburisay inaad dib u soo celiso, waxaan ku dhihi lahaa waqtigaa iska lumin.
Marka hore hadalkaaga iska sax. Kalsoonida aad burburisa haydhihinee waxaad dhahdaa jaceylkaan aniga iibsaday. Abasanya, muhiimadda halkan aan u imaaday ma ahayn inaan kuu calaacalo, ee waxaan u imaaday inaan iska baryeelo dembiga aniga aanan gelin ee adiga dushaada iga saarayso. Jacaylkaaga ma iibsata, haa ama maya? Aamusnaantaada waxaan ka dareemayaa inaad kala tageena sabab u ahayd adiga. Laakiin hal mid ogow, maadaama dadka qalbiga ka dhaawacan aad adiga macalinka u ahayd, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan anigana macalin u noqdo dadka qalad aysan lahayn dusha laga saaray si loogu taga darteed.
Aragsan, soo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalmo kadib inaad shaqadaada dib ugu soo laabatay.
Mahadsanid, mudane.
Ogow, mar walba aniga waxaan jeclahay wejigaaga inay farxad ka muuqato, sida maanta aad u faraxsantoo kale.
Waa siday adiga kula tahay.
Oo hadda maxaad idhihi rabtaa? Abasanya jaceylkiisa weli ma hilmaamin.
Mudane, marka hore isku day inaad qalbigayga ilaaliso. Qofkan hadduu dhaawac ku yaalo, waxaa laga dhowraa dhibaatadu hore u soo maray inaad xasuusiso. Ogow, aniga qofkaan mar jeclaado way adag tahay si aan ku ilaawo. Ee biliis qalbigayga ilaali.
Waad igu og tahay, anigana waxaan kuu ballanqaadayaa wax walba xasuusahaaga ku ilaawi lahayd inaan kuu sameeyo.